Halkani waa magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer, waa caasimad ku-xigeenka dalkani Somaliland. Waxay baryahani dambeba horumar laxaadle ka sameynaysa dhinaca wadooyinka. Halkani waa wadada loo maro jaamacadda magaalada Burco, ah waddo ay ka dhacaan shilalka ugu badan, waxaana muddadii dhisnayd wadadani ka dhacay shilal kala duwan oo sababay khasaare iyo naf iyo maalba. Waana wado weyn, waxaana dherarkeedu dhan yahay 2 kilomitir iyo bar marka la dhaafo wakaalada biyaha Burco. Waxaa gaadhigu ku soconaya xawli aad u badan, taasoo ay sabab u tahay malaha wax askari jiifa ama kadhadaa. Haddaba waxaa saaka TV-ga Somnews u booqday jaamacadda magaalada Burco si aan faahfaahin uga helno waxyaabaha uga qorshaysay khataraha wadadani ka jaamacad ahaan, taasoo ay khasaaraha ugu badan ka soo gaadho ardayda dhigata jaamacadda, halka qaarkoodna ku dhintaan, kuwo kalena ku dhaawacmaan. Caydaruus Xasan Deex waa mid ka mid ah hormuudka jaamacadda Burco, waana dhinka kuliyadda ICT-ga. Waxa uu iga warbixiyey waxyaabaha uga qorshaysan ka jaamacad ahaan.
Marka koowaad, aad baa umahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan halkan tacsi tiiraanyalo ooga diro ehelkii iyo waalidkii iyo ardaydii kuliyadda ICT-ga jaamacadda Burco ee ay ka geeriyoodeen geerida naxdinta leh ku timi labada arday ee kale ah Maxamuud Aadan Qoryaale iyo Xuseen Ibraahim Axmed. Runtii waxa weeye geeri naxdin labay ahayd. Sanadkan sanadkiisiina saas le geeri kale ayaa ku timi laba arday oo kuliyadda businesska ka tirsanaa. Run ahaantii waddadan dhibaato badan bay nagu haysaa, gaar ahaan ardayda jaamacadda Burco dhigata. Sidayn ognahay, ardaydu waxay jaamacaddu way ka fogtay magaalada, koonay kaga taallaa. Ardaydu majoritykoodu waxay soo raacaan baabuurtan tagaasida yaryar. Baabuurta tagaasida badankooda waa xataa dad dhalinyaro ah oo waxa weeye aan aaminsanayn oo yacni aan fahansanayn mas-uuliyadda ay leedahay dadkan ay sidaan iyo khatarta kaga iman karta waddada, maadaama waddaduna tahay wadda si qurux badan loo sameeyey, wadda aad u dheera, 2 kilomitir iyo saa'id ah. Waxa weeye speed xooga bay ardaydana ku socotaa oo waxa weeye marar fara badan khasaare ka dhacay. Marka dhimashadu un ay dhacdun baa wax la ogaada, laakiin marar fara badan oo xataa baabuur isku dhacdo ayaa jiro oo dad ku dhaawacmaan. Marka waxa weeye kolley jaamacad ahaan anagu aad baan ooga maxay xunnahay foolxumada waddada ka dhacday muddada laba jeer ah. Waxa weeye in mar horena wax laga qabtaabay ahayd, isla markii koowaad ee ardayda hore ku dhimatayba in wax laga qabtaabay ahayd, laakiin Ilaahay baan qorin. Hadda waqtiga kan waxaa nooga qorshaysan in aan maxay waddada ugu yaraan aan u samayno askari jiifa oo weliba meelo badan aan dhigno si uu xawaarahan u dhib ardaydu ay u dhimaan, waayo dadka marka la waxaa joojiyay wada ogto dadkeenu sharciga uma hoggaansamaan, kuma fiicna sharciga. Marka maxay haydeeyey, waa in wixii xakamayn lahaa la sameeyaa. Marka waddada waanu xidhi doonaa insha Allah, waananu ka wada hadalnay institutiono fara badan oo dawliya iyo kuwo hay'ado badan badan ah baa waddadan ku yaala oo waddada gobolkii ah weeye. Hay'adda waxaa kamid ah Save the Children, waxaa kamid ah wasaaradda wakaaladda biyaha kamid ah, waxaa kamid ah wasaaradda macdinta iyo biyaha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oo institutiono aad fara badan baa runtii dee waxa weeye waddadan ku yaala. Dee dhammaantoodna ceeb bay ku tahay arrintaasi inay waddadaa wax ka qabtaan. Kulley waan is aragnay maamulka wakaaladda biyaha iyo maamulka hay'adda Save the Children ba, dhammaantood diyaar bay u yihiin inay waddadaa wax nagala qabtaan oo ay ka shaqeeyaan waxay u baahan tahay precaution waddadaa laga sameeyo. Marka waxaan sugaynaa un hadda aan inaan u tagno un maayarka oo waddada dee wixii dhul ah iyo waddaa wax maamula dowladda hoose, in maayarku noo ansixiyo inaan waddadaa aan askari jiifa dhigno. Marka insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu doonaynaa inaanu maxay waddadaa wax uga qabanno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto dhalinyarada baabuurta wadda ee waxa weeye waddadaa mar dhibaatooyinka horena ay ka dhaceen in ay runtii ka taxadiraan oo ay iska ilaaliyaan. Insha Allah waxaan samayn doonaa guddi dusha ka ilaalisa dadka waddadaa mara oo arday qofka noo soo sheegay inuu lasoo sheego inuu waddadaa speed aan macquul ahayn uu ku maray ama waxa weeye si mas-uuliyad darra ah waddadaa u soconayo, waan ka joojin doonaa inuu jaamacadda ka shaqeeyo. Laakiin intii ay noqotay laamiga laga dhigay 3 sano minimum ugu yaraan way tahay. Anigu jaamacadda waxaan joogay halkan maamulka kuliyadda IT-ga labadii sano u dambeeyey. Labadaas sano u dambeeyey sanad walba waxaa ka dhacday dhimasho. Sanadkii horena laba arday baa ku dhintay oo kuliyadda businesska, sanadkana laba arday oo kuliyadda ICT-ga ayaa ku dhintay. Marka waxa weye waxa ka badan inta jeere ba aan dhimasho aanay dhicin baabuur isku dhacdo oo gaari gaari kala galo ama aanay dad wax ku noqon ama lagumaba dhaawacmaba. Xataa gidaarkan jaamacadda maa dhowid mid baa galay oo waxa weeye wax yeeleeyey. Dhalinyarada baabuurta wadda waxa weeye laba mid baan isugu daraya, tala iyo amarba labadaba, digniinba labadaba waan siinaya. Taladu waxa weeye inay si mas-uuliyad ku jirto ay waddadaa u maraan oo dadka ay sidaan waxa weeye ay ogaadaan iyagu mas-uul ka yihiin. Waxana waa bir, maaha inaad xataa aad ku kalsoonaato inta aad adigu aad ka taqaano gaadhiga. Saacaddii doonta wax qalad dhici karaa. Baabuurta ugu cusub baa si marka qaar break ba laga waayaa.
Isku soo wada duuba, wadadani ayaa iyadu ah mid khasaare weyn ku haysa ardayda wax ka barata jaamacadda Burco iyo sidoo kale darawalada gaadiidka oo iyaga laftooda si aan caadi ahayn u mara wadadani. Axmed Jaamac Xajaadaan, Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.